Tixgeliyo oo habaryartay ah, dadka runta badi sheegana ah oo xaqiiqada la kor fadhiisata meel walba. Waxay tiri: "Habar yar, waxba ha daalin, Hawiya dowlad ma rabo annagu." Ayadu waa qof wadaadad ah oo Ilaahay taqaana. Waxay tiri: "Habar yar, markaa runta kaala hadlay," tiri, "dowlad annagu ma rabno, Daaroodna inuu noo yimaado ma rabno, Diruna inay noo timaado ma rabno." Hawiya mowqifka ay qabaan iyo bareeraha ay qabaan baan caawa idin caddaynaya. Oo wallaahi ayada keligeedna maana, 100 qofood baa igu yiri, ayada keligeedna ma ya. May maqlaysaan? Warbar calanka aan meel dhigo, calankayga cawaalo, calankayga cawaale. Ilaahow cirkaadu egtee lagaa cabsado. Ilaahow, ilaahow ummadaada mide. Calanka, calanka, qaranka, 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 qaranka. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maxaa idin iri? War maxaa idin iri? Bal idinku cayaadhaye, maxaa idin iri? Waxay qabaan qarannim inaysan Soomaali intay ka tira la eg tahay. Xasan mabda'a ku jira 100 qofood oo filla ku kaadi fadhidana, wallahi waa sheegtay oo bilaahi waa sheegtay inaan cid dambe iiga dambaynayn buu yiri. Dalka haddaa dalka aan isku keeni lahaynoon inta meel isugu tagno, intaan meel isugu tagno, haddaan dalka dowladnimada annagu aan raadin lahayn iyo haddaan iska dayn lahaynba, wallaahi Xasan kama kacayuu yiri. Laakiin Xasan ninka dooranaya, anigu bartaabaan u fadhiyaa, bartaa Xasan ninka dooranaya. Laakiin waxaan idiin sheegaya, haddaad Dir tahay iyo haddaad Daarood tahay iyo haddaad Raxanweyn tahay iyo haddaad beelaha dhexood dhan aad tahay, wallaahi Xasan inuusan ogolayn. Dalka dhan waa wada xaraash. Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, magaalada Muqdisho waa hal iyo xaraash. Waa suu ina Cali Adoon iyo Garuun ninka laleeyahay ee Dhusamareeb qaadka ka dejinayay ay dadkooda u barakicinayaan. Oo wallaahiya ninkii fadhin lahaayow, ninkii meel aan isugu tagno shir noogu qaban lahaayow, Xasan af wuxuu ku yiri nimanka Xamar joogaa lagu leeyahay mucaaradka weeye, mucaaradka weeye. Wallaahi waa ogyihiin oo bilaahi waa ogyihiin. Qof yaqaanaa loogu dhaartaa. Xasan ma tegayuu yiri, ma tegayo. Daaroodaan imaanaynin, Dir baan imaanaynin, doorasho wax la yidhahda la qabanayn. Laakiin Xasan mandate-ku oo haystaa waa 8 bilood ilaa 7 bilood. Markay dhammaataan isla kowsanayna. Ay dhalay baanay. Haddaadan mooryaan noqon, mooryaan hogaamiye kooxeed ah haddaan lagugu tiimbarayn baan ku iri, ay dhashay anaa noqonaya haddaan meydka cafiya la dhihin. Haddaad adigu u gurbaan tumanaysid, dalku dadka ma wada leh, anaa iskale, Hawiyaha mahan iskale. Haddaad ku durbaan tumanaysid, ballan baan ku qaaday adoo hogaamiye kooxeed ah in lagu arko oo weliba lagu yidhaahdo waa tuug qaa'inan waddan ah ee maxkamad heeg ah lagu saaro. Afarta mucaarad weeye lagu leeyahana waa nimankaad aragteen. Ayagii baa kala shakinaya ilmo adeerada ahaa, anaa beeso badan la isiinaya iyo anaa beeso badan la isiinaya. Xasan calaa guri $2,000 yiraa laga qaada guryaha hortooda. Caawa $200 hadday kuusoo degta, 600 oo wuxuu ku leeyahay $6 buu ku leeyahay Xasan. Haddii $600 ay ku timaado, dhowr iyo toban dollar uu ku leeyahay Xasan oo canshuur ah. Guryaha waa ka qaadayaa Xasan. Xoolaha uu nimanka ka gadanayana oo bililiqada xaaraanta haystana caqligaagaa diidaya. Hay, intee lagu cunaa marka xoolaha? Aakhiro kama baqayaan oo Ilaahay kama baqayaan oo dad uma naxayaan oo dad uma naxayaan oo waxa waa lagula leeyahay ma yaqaanaan. Kulligood waa wada aryullaahi baraar walow kaana bacac. Waa waxa Galmudug aad u jeedaan habeenadan aan wada daawanaynay. Haddaad tiraa war waxaan siyaasad laguma noqdana, annagaadna necabtahay ay ku leeyihiin. Haddaad tiraa war waxaan waa qalad, waa qalad, qaladaan anigu in adeerkay ka diiday oo tayda aan ka diidana, wallaahi baana nin Soomaaliyeed ka qaadanaya ama naag Soomaaliya. Gudaafad ubax gudaafad ka baxay baan leeyahay. Maxaa idin iri? Caawa talada dalka aan wada leenahay Soomaali dhegala xaggay taalla? Dalku waa kala tegayaa wallaahi haddii systemkan Aan ku jirno aanaan caqli iyo maskax aanaan oga hortegin, dalku waa googo'aya. Xasano, meeshaad adigu la aadi leed la aad berri. Haddoo la idinkaga kala tegay, yaa caawa tarabuunka ku duulaya? Yaa caawa maxay toonay meeshii caafimaadka ee daawooyinka lagu suubin jira caawa yaa ku duulaya? War ma dir baa idinku duulaysa? War ma Raxaweyn baa idinku duulaysa? Ilmihiinni baad ka wada jaqiiqsiiseen. Nin walba waa idin arka, markaasuu gadaal idinkaga degay. Suuqyadiinnii baad gubtayn uu Xasan gubay ilaa Siinaay buu caawa cagaf cagaf geliyey. War maxaa marka waayahay ninka ile aniga Xamar anaa ka talinaya oo waa haysanaya, waa degaankaygii ilahow. Beri xaggee rabtaa dadka inaad kula noolaato? Ilaa waxan waa dhammaanayaan, waa dhammaanayaan. Xasan caqli ma leh. Afartan nina ilma adeeradiisna ayagaa kala shakiyey. Kuwa Xamar fadhiya wada suba gale jiifidu ka wada da'aysa, afartooda ayagaa kala shakiyey. Midba miduu ka shakiyey, waa la kala shakiyey, isku qaadan waa la kala shakiyey. Hadday run sheegayaan, guryaha hantida qaranka la baabi'inaya maa dhahan waryaa ka joog. Anugu ina adeerkay haddaan runta u sheegi waayo, ma mid islaameedaan caaw runta u sheegay? Haddaan mid ka direed inta hortaga aanan dhihinin war waxaa waa qaldantaa aan ku dhintaba haddaan rabay aan dhihi waayo, yuu war u sheegaya marka? Maaluu ii imanaya beri war ii sheegaya? Ninka ina adeerkiis runta u sheegi waayo, maaluu run ii sheegaya? Aan ku dhintaba haddaan rabo, labaa masale ii gudboon, labo baa masale ii gudboon: inaan inta ka hortago qori anoo sita ka hortaga aan ku dhinta haddaan rabay, iyo inaan banaankaas ka maro. War nimanka caawa lagu leeyahay mucaarad biyiina Xamar bay fadhiyaan oo ilmo adeerka uu hal ninoo soo baxay ma ku jiraa? War dalka meeshaan loo wada hala daa'ira yiri ma ku jiraa? Shala aryahuud maatiin markay nalahaayeen oy didayeen sidii ari bahal galay, soo ma aysa taagtaagnay? Mid walba lacagaa la siinayaa laaluush. Tan tan adiga xaa kaa galay? Ma diraad adiga xaa kaa galay? Ma daarood xaa kaa galay? Adigu xaa kaa galay? Masale la yidhaha xaa kaa galay adigu? Gabadhoodiina uma roona. 10 saac oo habeennimo baa cagaf cagaf loo gelinaya. Maraykanka kuwa joogow, Xasan waa idinku soo ama waa idin soo aado, awadu ku soo jiraa ama waa idin imanaya, waa inaad ku mudaaraadaan. Aawa dadkii sheegow ay wax u aayeen? Xasan stage kasta uu tago waa inaad ku mudaaraadaan caalamka hortiisa, aad tidhaahdaan sheegow ninka dilo ceegada ku dilay waa isaga. Aawe barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Aawe kuwii joogay Maraykanka joogay? Kulligiin soo baxa. Hadduu Xasan Maraykankaba u yimaado, dhul la dhaqaayu usoo socdaa eh bannaanka usoo baxa. Maxaa idin iri? War maxaa idin iri? Unugaa leh annagaa niri, unugaa leh annagaa niri, annaga lagu wada yeelo waa dowladnimo. Calanka iyo ciidda waa wada leenahay. Caawa wiilka gada jooga maxaa la isugu diraya? Laba wiil oo walaalo ah baa la iska horkeenaya. Xasan waa boolisigiisa ah inuu dadka isku sii jeediyo. Ninka caqligu lahuna waa fahmaya, kan caqliga lahayna waa aryullaahi baraa kan sheegay, waa kuwa yaga caawi aan ka sheekaynayo kale. Ninka caqliga lena waa ogyahay. Xasan maamul gobole, maamul xaafadeedyada ninka samayso asaga maahayn. Saaka wuxuu ku leeyahay gada gobol baa waxaa maamul baa loo samaynaya, been buu u sheegaya, iyagu isku dir. Wuxuu ku leeyahay dhinac Hawiye annaga haddaana Xamar annagaa haysanayna. Okay, maxaa nimankan Daarood isugu diraysaa marka? Wiilashaan Mareexaan maxaad isugu diraysaa? Xamaraad leedahay be. Haye, wiilkan Kismaayo jooga ee ogaadeenka ah ee Soomaaliya oo dhan cayrsaday oo Soomaaliya oo dhan dilay, maxaad adigu ka rabtaa marka? Xamar baa tiri anaa leh, tayda lihi, taada kula lihi, isla wada lihin kule, aniga tayda lihi. Caqligaas waa la diiday. Xasan Mooryaan caqligaas caqli soconaya waa noqon waaye. Maxaa dadka la isaga horkeenaya? Xamaraad fadhinayso ma ahna haa. Maxaa kartaa wiilka gada joogood u dilay isku diraysaa? Maxaa laba wiil oo walaalo ah oo Soomaaliyeed intay isdilaan, nacfiga kugu jira kaagana uu caawa dalxiisayo oo maxay ay toone bodyguard asaga kuu yahay, oo gabadhaadu arrimaha dibadda kuu fadhido, oo maxay ay toone dadka dhan wada ari kula noqdeen, maxaa kuu geeyey? Waa su'aal. Magaalada Muqdisho soo laidinkama tegin haa. Bal waxaad samayn kartaan macal jifidiina meesha fadhida, kuwiina jifiyiinta oo siyaasiyiinta ah, bal wax samaysta adigu. Wallaahi oo bilaaha nin Xamar jooga oo siyaasiya aana caawa lahayn caawa.
Aniga halkaa fadhiya aanan lahayn oo dinu inta adiga kaasoo dhifto asaga wax kugu taray. Dad anaa caawa ugu caqli liita. Ninka caawa Xamar fadhiya, ama Shariif ha noqdo, ama hebel Geelooda ha noqdo, ama hebel Cosoblahooda ha noqdo, ama midkuu doono ha noqdo, ama Cabdiraxmaankooda ha noqdo, wallaahi baana lahayn oo din intuu aniga iga soo dhifto oo mid kale kasoo dhiftaa hakaa lagu leeyahy, because kulligood intaa kan u duugan 10 jibaarkeed baa u duugan. Shalay nimankii laga joog wayso ayaga maahayn. Ma shalay dadku waa laayeen? Ma shalay fayoobaayeen? Saakay waala yihiin. Waxba waa ila meerayso, ila meerayso, iska daba wareeg. Ninka xilkau asaga hayo ku qanci waayay ee shalay ilaa ilahaa 91-kii 91-kii ilahaa, saaka anigu aamini mayo caqli wa sharcan. Ninkii moodo inuu maamul inuu idin aaminayaan oo siyaasi la idin aaminayana, wallahi cid idin aaminaysa dad anaa ugu caqli lita, anna caawa idinma aaminayo. Kulligiin Xasan Shiiqi baad ka qaadataan tan ilma adeer baad wada tihiin. Shalana geelaad wada qalanayseen, shiir kalaad wada fadhideen, madaxtooyada hoosteedaad geel ku qalanayseen. Nimanku waa nimankii, isma aysan bedelin. Anna caawa laygama dhaadhicinayo. Maxaa kuu saaray ina Cabdirashiidkan weyn, baarka weyn loo aad moodid sumal iyo sabeen meel lasoo dhigay, aa moodid sabeen meel lasoo dhigay. Ina Cabdirashiidow, waxba Xasan ha dhihin baa lagu darayaa. Xasan waa nin kale, meeshaan Hawiya iskale, Hawiyaana ka talinaya. Xasan waa nin kale. Waxaadan u dhihinin 2 sano extension ha loogu darana. Asagu hadduu haysto, asaga hadduu haysto, ha iskugu dara Xasan. Adigu waxba cid ku weydiinaysa male. Badda iibiyow, nimankii badda iibinayow, ma ogi hebelaa saxiixay, ma ogi nimankii lahaa ee shalay badda gadayow, annaga waxba idinkama qorno. Wax allaale iyo waxaan idinka qorno Ilaahay unta lama arko. Aaway ninka la yidhaha Indhakorey? Habar yar iigu geeya Indhakorey. Habar yar, waxbaan kuu sheegayaa caawo, eraygaygaasna meel ku qoro. War iigu geeya Indhakorey iyo odagii ii sheeg wuxuu ahaa kii fadhiya Kismaayo, Axmed wuxuu ahaa. Iigu geeya Axmed Madoobe, magacii baaba xataa iga lumay. Iigu geeya Axmed Madoobe Indhakorey. Indhakoreyo, mid baan kuu sheegayaa habar yar, mid baan kuu sheegayaa habar yar. Anigu horta mar kasta